Qaybtii lixaad ee dhaantadii qalbigooda shaqeeya beelu kala foga waxay ku meermeersatay Muqdisho iyo Kismaayaba, waxay soo gaartay gobollada dhexe, waana doorkii abwaanadoodood dhextaan. Ereyadu waa abwaan Biljam oo jawiga dhanba bedelay, eedanna u jeediyey Bishaare Bisle oo ah gabadha la isku haysta, kuna yidhi: "Bishaaro, iyadoo la ballamay nin shalay inaad boqollo kale maanta baaldhigtaa, soo bar kugu dhigtiyo boogxun kuguma ahan." Codku waa Maxmed Dhaqan oo diidan inay gabdhuhu ku taagsadaan wiilasha layskuna gooyo ayaa yidhi: "Badankood baryahan basar male, habluhu ballan male, sidaan uga barannayoo oo barbaartiibay buuta kula tunteen." Muusigii laxanku waa isla sidii, duubista codku waa Cali Bulshaawi, waana soo saarista Jilic Jaamac Official oo idin leh jawi kalaan arka oo jawaaba sugin ee joogta dhowr baan ku yidhi.
Waayo jacayl buufin buu noqday, 100% halbaan been ka sheegino, bishimaha afkiyo bayda oga madego. Waayo jacayl buufin buu noqday, 100% halbaan been ka sheegino, bishimaha afkiyo bayda oga madego. Badankood barya ambasar maale, habluu ballan maale, sida aan oga baranayo oon barbaartibay buudka goola tunte. Badankood barya ambasar maale, habluu ballan maale, sida aan oga baranayo oon barbaartibay buudka goola tunte. Bishaaroy balaad buuriyeeriso bir afaysan iyo bilowad qaybsay eedhayna bislaay raggi waisbaabashe. Bishaaroy balaad buuriyeeriso bir afaysan iyo bilowad qaybsay eedhayna bislaay raggi waisbaabashe. Runtu waa bidhaan, beenna laguma daado, bulshadana waxaan baa tiri karayn ooma baahnahe yaa la been hidaa. Runtu waa bidhaan, beenna laguma daado, bulshadana waxaan baa tiri karayn ooma baahnahe yaa la been hidaa. Bisharoy adoo la ballaabayn shalay inaad boqolla kale maanta baaldhigta, soobar kugu dhagtiyo beewxan kugu maan. Bisharoy adoo la ballaabayn shalay inaad boqolla kale maanta baaldhigta, soobar kugu dhagtiyo beewxan kugu maan. Bishaaroy balaad buuriyeeriso bir afaysan iyo bilowad qaybsay eedhayna bislaay raggi waisbaabashe. Bishaaroy balaad buuriyeeriso bir afaysan iyo bilowad qaybsay eedhayna bislaay raggi waisbaabashe.